Saddexdaa maalmood aniga waan jiranahay, waan iska baashaalooya, waan iska adkeysanaya mooye. Saddexdaa maalmood aniga waan jiranahay, aadaan u xanuunsanahay, hurdada way igu yar tahay.
Gabadha Abgaal ugu quruxda badan ahaan ahay oo ugu shidan, gaar ahaan Agoonyare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuuri jira adoo caafimaad qaba maalinta ay tahayna muuqaalkan si nabada aad ku daawan doonto. Ugu horreynba, si aad update-keenu socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaa muuqaalka sare ku saartay muuqaalkan isaga ugu horreynta waa muuqaalkeena habeenimo. Muuqaalkeena habeenimo inta waxaa kusoo qaadanaa muuqaalo fanfaniya oo bartaas TikTok ah, laakiin waxaa ka hormarinaya arrin yar oo isoo gaartay. Waxaan u jeeday muuqaalkan oo saaka liisoo diray Baabaje walaalkeen, horta Ilaahay caafiyo. Saaka waan arkay muuqaalkan isagoo leh haliisoo duceeyo, waa xanuunsanahay. Balse haatan gabar sheegayso in isaga dhalatay Facebook waxay soo dhigtay ayadoo leh Baabajiya isbitaal loola cararay. Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Dabcan maalmaha xanuun baa socdo oo ana xataa muuqaalkii saaka waa ku sheegay hergeb bay ahay ana xataa. Marka bilaadana leh waa la xanuunsanayaa, laakiin haddii isbitaal loola cararay ayadana saameynteeda leedahay, waa dareemi kartaa qof isbitaal loola cararay. Facebookeeda soo dhigtay Xamdi aa lagu magacaaba, waxay leedahay: "Usoo duceeya Soomaaliya walaalkiin ahna walaalkii Baabaji oo goordhow isbitaal loola cararay." Muuqaalka liisoo diray saake waa kana, snapkiisa kusoo duubay isagoo leh: "Soomaaliya waa xanuunsan, iisoo duceeya, kaadada ay dhibayso." Bal intaa muuqaalkeena TikTok guda gelin iyo muuqaaladeena faniga ah, bal walaalkeen aa u duceyna, muuqaalkiisa la daawado.
Saddexdaa maalmood aniga waan jiranahay, waan iska baashaalooya, waan iska adkeysanaya mooye. Saddexdaa maalmood aniga waan jiranahay, aadaan u xanuunsanahay, hurdada way igu yar tahay. Xitaa markii aan suuliga galoo kale kaadada way dhibee, baga wuu i xanuunaa, waxyaabo badan ayaa iga qaldan. Marka caafimaadka Ilaaha haayo, Ilaahay hana wada caafiyo dhammaanteena, laakiin wallahi waa xanuunsanahay.
Walaalkay Baabaje, Ilaahay ha ku caafiyo. Dabcan waxaa tahay qof qalbi furan oo social medias ku jiray. Markii laga reebo waxyaabo yaroo kaa dhacay, qof dadka ataageray maadan ahayn. Marka xanuunka Ilahay dambi dhaaf kaaga dhigaa ku leeyahay, caafimaad taabane Ilahay ha ku siiyo. Qofka biniaadanka hal mar wax kaga baahan yahay, halkaas marna waa ducada. Qofka hadduu xanuunsan yahay, even hadduu qofkaas dambiile yahay xataa, waxaa waajib ku waa inaad duceysid. Marka Baabaje ducada ka baqiilina. Waayahay, soo laabta. Marka muuqaaladan TikTok u gudagelaynaa, muuqaaladina fanfaniga ah. Haddaba TikToka waxaa kasoo qaadan doonaa 40 muuqaal meelahaas. Muuqaalka ugu horeeyo inaga soo horbaxay waa kana. Muuqaalkan waxaa daawatay 300,000. Muuqaalada u saameynta badan oo kamid ah. Bal muuqaalkan waa nuuce oo saameynta intaa dhan leh? Ila daawada bal.
Albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Albaabada ballaqa, albaabaa sugayna, maxaa waa maxay waxaa noo ballaqday? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dadka TikTok isticmaalo qaarkood xishood ma laha. Hadda ninkaa weyn fiiraad, 3400 oo qofaa comment ka bixisa. Bal commentiga fiirin, kule ka lama amaanaye. Kan waxa uu leeyahay waa iska sidaan, markii adoo yar madaxa lagaa gubo, gubniinkaas markaa weynaatadu kugu soo baxaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Qofka wuxuu soo qoray xishoodkii waa laga tegay. Haa, beema qofkana war saxa ku hadlay. Hadda ninkaa weyn bal fiir wuxuu sameynayo, cooradiisa soo dhigayo social media isagoo ku raadinayo keliya views iyo like, oo isaga adduunya aqri waxba uusan ka helin. Marka TikTok dadka isticmaalo xishood maba lahaba. Mararka qaar waxaad leedahay dadka ma xanuunsan yihiin, maxaa ka qaldan? Xishoodka dhan muud ayay isgeliyaan dadkaasi. Bal ninkaa masii daawan karnee, muuqaalka xiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalkan waa ku farxay. Waa wiil dhalinyaro ah oo caawinayo wiil kale oo gacanta ka go-an oo naafo ka ah gacanta ayuu caawinayaa. Gym ayay joogaan. In lais caawiyo waa waajib, yacni walaalka muslimka dhibaateysan hadaa aragtid waa inaa caawisaa. Hadda wiilkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin raga. Dhalinyaradaas gymka dhiganayso waxma dhaamo, hami buu leeyahay inuu dhigto rabaa, laakiin gacan baa maqan, ma qaadi karo in la caawiyo maani. Marka wiilkan wuu caawinayaa. TikTok bal fiiri. Hadda muuqaal waaliya daawanayna, haatan muuqaal kale oo naxariis laa daawanayna. TikTok marka shaydaan iyo sheekh waa ku sugan yihiin, dad fiican, dad xun, all waa ku sugan yihiin. Muuqaalka xiga, gabadhan waxay leedahay: "Waxaan ahay gabadha ugu shidan beesha Abgaal." Haye, bal aa daawana bal gabadha iyada muuqaalkeeda. Waxaa ka falceliyeen dad gaarayo 4800 oo qof. Wow, wuxuu leeyahay saameyn haye.
Gabadha Abgaal ugu quruxda badan ahaa ahay oo ugu shidan, gaar ahaan Agoonyare. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan u malaynayaa gabadhiga qurxan inaysan maanta jirin. Gabadha Abgaal ugu quruxda badan ahaa ahay. Qof gabadhiga qurxan qofta keentana lacaga iga dhimata dee.
Waxay leedahay gabadha ugu qurxoon beesha ay sheegayso ayaan ahayn leedahay, qofkii keeno gabadh iga shidan lacagaa siinaa. Dadka u dhashta qabiilka ay sheegayso soo hadla, gabadha miyaadin kugu shidan? Commentiga soo qora.
Gabadha ugu caansan oo haddana ugu quruxda badan ahaa ahay oo bahda Abgaal kasoo jeedo, gaar ahaan Agoonyar Gaabane. Wiil kastana oo ay arkan wuxuu leeyahay aan is aroosno, anigana waa ka diidaa, waayo gabar qurxoona ahaa maanta.
Micnaha adiga dukaan la maal gashanaya maata kulaha wiil kasta wuxuu dhaha as aroosno. Hadduu wiil walba ku dhawo as aroosno, as aroosno, as aroosno, dukaan business oo meel yaalo la dhahay yaa iibsanaya maataadi? Kulaha wiil kasta wuxuu leeyahay as aroosno. Wax walbaa isku darsatay adi, amaanta waa caada ugu quwaysatay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadumo Indho Jacayl. Gabadha Abgaal ugu quruxda badan ahaa ahay oo ugu shidan, gaar ahaan Agoonyare. Gabadhiga qurxoon ha keensadaan Abgaal. Gabadha ugu shidan in ahaan jeclahay, balse dadka waa igu dhunsan yihiin. Gabadha ugu caansan oo haddana ugu quruxda badan ahaa ahay oo bahda
Ee wax walbaa isku darsatay adiga, wax walbaa isku darsatay. Qabiilkan ay sheegaysa macnaha gabdho kale ma qabaan miyaa? Kulaha waxaana gabadha ugu shidan waa qaadana, taas waa kaa ogolaanay. Haddana waxaa leedahay haddana waxaan siiyahay gabadha ugu sii caansan, haddana gabadha ugu joog dheer, gabadha ugu qurxoon, gabadha ugu cad, gabadha ugu aqli badan. Yaa wax walba isku darsatabe.
Oo bahda Abgaal kasoo jeedo, gaar ahaan Agoonyar Gaabane. Maanta gabadhiga qurxan inay jirto u malaymaayo. Hadday jirtana waa mid yacni qarsoon oo la arki karin. Qabiilada Soomaaliya gabadha ugu quruxda badan ahaa ahay.
Haye haye, hadda hal qabiilaa ka hadlaysa ya waa soo socota. Haddana kulaha qabiiladoo dhanba gabadha ugu shidan ah. Taas lagaama yeelayo, taa lagaama yeelin. Hal qabiil waa sheegi kartaa, laakiin qabiiladoo dhan ah.
Jooga Jamaal ba Ilaaha igu deeqay, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Dadka yacni dhalinyaradana aada u salaamayaa. Waxaan ahaa gabar Indha Jacayl leeyahay, Faadumo Indha Jacaylaa la yidhaha aada.
Magacana fiiriye, waxaa la lahaa Faadimo Indho Jecel. Indhahana u jeedo, indhahan make upka lagala daalay, indho jecel maane, been ma isku sheegnaa?
Jacaylku u jeclahay. Haddaan qof jeclaado inaan suuxaa laga yaabaa. Wiil kastana oo i arkan wuxuu leeyahay aan is aroosno, anigana waa ka diidaa, waayo gabar qurxoona ahaa maanta. In lacag fiican lay siiyo oo aada u badan iyo in layska kee dhaafo wax u dhexeeya male.
Waa lagu dhaafaa, waa la iskaa dhaafayaa. Kulaha gabar qurxoona ahay, haddii la guursanaayo in lacag badan liisii maha, ma la dhaafo mahane, xal kale ma jiro. Quruxdaada maxay sheegaysa haddii lagu aroosaya marka? Yaa sidii badarkii inaa baarta maarta. Qoftaan waa naga waashoolaa.
Because intaana la isoo dhameysiyey, qurux Ilaaha igu maneystay, aqli Ilaaha igu maneystay. Marka nimanka dhacdhacaana waxaan uga digayaa gabdhaha ka leexdaan aan dhihi lahaa haddayse qurxiyeyn. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan u malaynayaa gabadhiga qurxan inaysan maanta jirin sidaan u malaynaayo, oo adduunkana gabadhiga qurxaan ma ku jirtaba.
Sheekada marka hore hal qabiilaa ka bilowday, hal qabiilaa ku dhageystan. Waxaa dhahday gabadha ugu shida qabiilkaasaan ahay, waa kugu qaadanay. Soomaali inaa dhahday waa kugu qaaday. Hadda waxaa adduunka inaa usii qurxona adiga. Marka waxaaga waali waaye, waxaaga waali waaye markadaadi.
Hadday jirtana waa la keeni karaa. Gabadha Abgaal ugu quruxda badan ahaa ahay. Qof gabadhiga qurxan qofta keentana lacaga iga dhimata dee. Waxaa gabadha ugu shidan inaa ahaa aaminsanahay, gabadhiga qurxan inaysan jirin aaminsanahay. Maanta ee jir iyo dhan kastaba Ilaaha igu manaystay. Gabdhahana aadaan u salaamaa, TikTokleyda aaday u mahadsan yihiin. Koley saaxiibaan wada noqon doonaa.
Gabadha ninkii soo qalday ee dhe muuqaala kaa duuba meelaha YouTube lacag laga sameeyaa imow, waa qalday, waa qaladay. Horta waa shidantaa, beenta Ilaahay caaye, been ma fiicne, waa shidantaa horta. Laakiin gabadha waa kasoo waashay, caada ugu soo waashay. Waaya guys, halkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah muuqaalkeena. Walaalkeen Baabajeyne, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Muuqaalkee ku cajibgeliyey comment. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.